Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada duhur wanaagsan, barnaamijkeena duurnimo. Maanta waxaan ku eegi doonaa qodobo badan oo dunida kubadda cagta ku saabsan. Haddii aad nagu cusub tahay daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Aanu ku bilownay dunidan kubadda cagtu waxaa soo maray xidigo kubadda cagtu ka gaaray meel sare. Qaarkood iyagu waxay ahaayeen weeryahano, kuwa qadka dhexe baa lagu xusuusan jiray, kuwana markaasi difaaca. Waxaa soo maray rag badan oo cajiiba, Iniesta uu ka mid yahay, Xavi Hernandez iyo rag kale oo Thierry Henry, kuwo badan oo la qadariyo dunidan laga garanayo. Qasadkaygu maanta waxauu yahay xidigaha markay weynaadaan ay tababaro noqdaan. Qaarkood waxay noqonayaan haddii aad adigu ahayd xidig fiican islamarkaana top aad ahayd, marka adigu shardi maaha inaad noqotid tababare cajiiba. Tusaale, Frank Lampard waxaanu haysanaa marka laego ilaa hadda tababare afkaartiisu ay cadda, islamarkaana mustaqbal weyn kule dunida kubadda cagta. Marka la eego hadda markaska uu joogo ama saldhigga uu joogo iyo weliba tayada xidigaha hadda uu haysto, waxay keeni karaysaa in wiilkan loo sadaaliyo mustaqbal weyn, sida macalimiin badan oo dunida kubadda cagta soo maray. Sidaas daraaddeed Thierry Henry, laacib cajiib ahaa, wax badan taariikh ka sameeyay horyaalka wadankaas Ingiriiska iyo meelo kale oo caalamka iyo xulkiisa wadanka Faransiisku ah, laakiin ilaa haddaan ku guuleysan in taabashadiisa uu isagu ku muujiyo marka la eego dunidan kubadda cagta, isla markaana la qadariyo noocuma Thierry Henry iyo weliba rag kale oo sidaas ayaa jira. Marka Maradona oo kale laacib weyn buu ahaa, haddana umaysan suuragelin isagu inuu noqdo tababare cajiiba isla markaana la qadariyo oo dunidu markaasi aada iyo aad dabcan uga dambeyso. Sidoo kale aad bay u fara badan yihiin tusaalooyinka haddii aan soo qaadano, laakiin aanu eegno nadiga kubadda cagta ee Barcelona, dhaymankeedii hore, wiilka tikataakada looga dambeeyey ama maystaradii ninkii ugu markaa muhiimsanaa kooxda, Xavi Hernandez. Sidaad la socoteenba, isagu wuxuu joogay naadiga Al-Sadd ee wadanka Qatar. Dhowr dalab ayaa markaasi loo geeyay kooxda kubadda cagta Barcelona iyo naadiyo kale oo waaweyn, kuwaasoo ay ku doonayeen Xavi inay ka faa'iidaystaan, laakiin haddana waa uu ogaa caqliyadiisuna uu fakaraya isagu inuu noqon doono mid uu ku guban doono waayihiisa tababarkan, halkaas uu kusoo idlan doono waqtiga hadda la joogo haddii uu doorto naadiga kubadda cagta ee Barcelona, gaar ahaan waqtigii maamulkii Josep Maria Bartomeu, isagoo xitaa toddobaadkan tilmaamay arin marka cajiib ah. Weliba xitaa waxa uu isagu go-aansaday go-aan dadku idilba ay markaa ku tilmaameen inuu ahaa mid aad iyo aad ugu caqli badnaa. Wuxuu sheegay in musharax keliya uusan u ololeynin. Markii hore waxaa la sheegay in Victor Font isagu wato, islamarkaana Victor Font haddii uu guuleysto isagu markaa uu iman doono, laakiin waxa uu ogaaday markaasi heerka iyo xowliga uu ku socdo ninka Joan Laporta. Waxa uu go-aansaday in uusan cidna taageerin. Wuxuu sheegay inuusan jirin musharax keliya oo uu isagu u ololeynayo. Ta marka waxay ahayd mid caqliyaysan baa laleeyahay. Geesta kale waxa uu dhisay koox Al-Sadd la yidhaahdo, wadanka Qatar ka dhisan, isla markaana cajiiba. Waxaad arkaysaa kooxda markaasi sida iyagu xidigahooda ay u ciyaarayaan, nocma tika Qatar ayay u baxaysay shabakada Marca ee wadanka Spain. Markaad eegtid caqliyadiisii, waanu ku ogeyn inuu ahaa laacib caqli badan, islamarkaana aad iyo aad tikataakada ugu fiicnaa, islamarkaana garoonka go-aanka uu ka qaadanayo cabqari lagu tilmaamay, rikooradiisa aad ka garan karaysid, waxyaabo weyn oo dunida kubadda cagta uu ka sameeyey. Laakiin sida uu ku socda hadda, waxaa leeyahay waqtiga hadda waxaa la joogaa waqtigii jaranjarada uu kori lahaa, islamarkaana tadriijiyan koox kale oo ka weyn Al-Sadd uu qaban lahaa. Dhowaan wuxuu ku guuleystay koobkii Amiir Tamiim ee koobka amiirka ee wadanka Qatar laga dhigo, taasoo wiilkan farta laga saaray. Sidaasi daraaddeed naadiga kubadda cagta Al-Sadd waxay ahayd kulamo badan ay soo bandhigtay ciyaar afkaarteedu ay caddahay, isla markaana cajiiba, kubadday haysanayso kooxdu, cadaadinayso. Weliba xitaa marka la eego gool ka mid a ciyaartii finalka goolashay dhaliyeen, waxaad leedahay ugu yaraan 10 iyo dhowr baas ayaa lagu baasay goolka ka hor intaan laga dhalin. Weliba xitaa waa wax markaasi sudfo maha ama maalin iyo habeen ama mar uun iska dhacay, laakiin waa wax markaas soo noqnoqonaya, taasoo ku tusinaysa marka afkaartiisu inay caddahay. Waxaa jira tababarayaal marka la eego aan ku idhaahdo afkaar inaysan lahayn. Hadda fiiri Arteta, sooma xuma, laakiin macalin afkaartiisu way caddahay. Go-aanada kale ha lagu dhaliilo, laakiin macalin afkaar le.
Maalintii ugu horreysa waan kuu sheegay, ilaa hadda maantana waan ku adkaysanaya. Laakiin sidiisa kale qofku uu xuman karaya, laakiin macalin aadan garanayn afkaarta uu isagu kooxda ku maamulayo way dhici, way jiraan macalimiin badan oo sidaasi ah. Sidaas daraaddeed ninkan hadda sida hadda la tilmaamayo iyo weliba taabashadiisu way muuqanaysaa garoonku. Sidaas daraaddeed waan arki doonaa koox ka weyn haddii uu qabto sida uu la tacaamulayo, laakiin hadda waxa laga tilmaamayo waa wax cajiiba. Dhowaan kulankii ugu dambeeyey kooxda kubadda cagta ee markaasi Barcelona ay ciyaartay, waxaanu ka aragnay wiil yar oo Pedri la yidhaahdo. Keligii ma rabno inaan ka hadalno, laakiin shabakada ka soo baxda magaalada Madrid ee Marca la yidhaahdo ayaa xog iyadoo ay ururisay. Anigoo markaasi eegaya jaraa'idkii weliba warbaahinta waaweyn, waxaan ka arkay arrin soo jiidasho leh marka la eego. Dabcan Messi baryahanba ma lahayn xidig ay isfahmaan, xidig markaasi la yidhahdo kani garoonku way iska fahamsan yihin. Kadib Neymar siduu u baxayba, Coutinho baa la keenay, waa ka socan waaye. Griezmann baa la keenay, flop buu noqday. Ninkii Cusmaan Dembele baa la keenay, qolka qaliinka kama soo baxo. Waxaasoo idil wax waa ka socon wayn. Wiilkaa daymanka ee daada yar ee Pedri waa kaa yaabinaya. Waxay ku leedahay shabakada Marca, Messi sideed jeer buu markaa Pedri kubadda u baasay kulankii markaasi kooxda kubadda cagta Real Sociedad. Ha, kulankii Real Sociedad maaha hal xog keliya kuma sheegayo, waxaan kaaga soo bilaabayaa nadiga kubadda cagta Real Sociedad. Sideed jeer buu u baasay baa lagu leeyahay xidigaasi Pedri. Sidoo kale 10 buu u celiyey isaguna Messi, waa kulamadii hore u dhacay. Okay, haddii kulanka keliya ay ahayd, aanu egno Valencia. Marka way wada ciyaarayeen, barbara bay kooxda gashay, waan ogeyn, laakiin 22 baas ayay iswadaarsadeen Messi iyo weliba Pedri baa la tilmaamaya. 12 Messi ayaa Pedri siiyey, Pedrina 10 buu siiyey Messi. Waan ka hadlayaa kulankii Valencia keliya, 22 baas inay iswadaarsadeen. Okay, Valencia haddii sidaasay ahayd, waxaa jirtay ciyaartii ugu dambeysay ee markaasi dhacday ee ahaa kulankii ugu dambeeyey ee Valladolid, waxay ahayd toddoba baas in markaa Messi uu Pedri siiyey. Sidoo kale isaguna dhankiisa 11 buu markaasi isagu maraya canuga. Saas daraaddeed waxaa jira gool taariikhiya isaguna taariikhda u galay ee goolkii 644aad ee lagu dhaafay markaa Pele, islamarkaana wiilkaasi uu cirib ku caawiyey. Marka wiilka da-da yar 18 jirka waxaa leeyahay waa xidiga keliya ee ilaa hadda ay isfahmeen ninka Messi. Laa Griezmann bay isfahmin walaa Coutinho, xitaa Ansu Fati heerka sidaana islama gaarin baa laleeyahay. Sidaas daraaddeed Pedri waa uu garanayaa bay leedahay shabakadda Messi inta uusan dhaqaaqin in kubadda u baasi karayo. Canuga markaa inta uusan dhaqaaqin ayuu kubadda markaa gaarsiin karaya ama uu garanayaa halka uu kubadda dhigayo. Sidaas daraaddeed Griezmann iyo Coutinho intuba maxaa leeyahay marka maya gaarin heerkaas iyo isfahamka ee canugan uu ka haysto. Canuga marka wuxuu muujiyay baa layidhi inuu ka mid yahay xidigaha da'yarada marka la eego Yurub, iyadoo sidoo kale la sheegayo sanadaha soo aadan, 15-ka sano ee soo aadan, Yurub waa gidin doonaa baa leeyahay. Maxaa yeelay wiilkan marka la fiiriyo wax badan oo mustaqbal buu ku leeyahay tayadiisa cajiibka. Sidaas daraaddeed isfahamka noocaasiya wax weyn bay siinaysaa ninka Lionel Messi, sababtoo ah waxaa la arkay kulankii ugu dambeeyey sida rikoorada hadda markaa shabakada Marca ee wadanka Spain ee Madrid ka soo baxda, iyadoo ay tilmaamayso wiilkan mustaqbal weyn buu ku leeyahay kooxda kubadda cagta ee markaasi Barcelona. Dabcan sanadku wuxuu usoo dhammaanayaa naadiga kubadda cagta Milanello iyadoo meeshii ugu fiicnayd maraysa ama AC Milan. Naadigan waa cajiib. Milan waxaanu arkaynaa iyagu inay ku bilowdeen xilciyaareedka iyagoo raadinaya kaalmaha ugu horeeya afarta in Champions League ay ku dhamaystaan, in Champions League xilciyaareedka dambe Milan ay kasoo qayb gasho, in markaa Milan oo raadinaysa kaalmaha afarta ugu sarreeya xitaa kaalinta afraad inay hesho dood badan kamay qabeen, in tartan Yuruba Milan ay joogto isla markaana ugu yaraan sanadka dambe iyagoo yimaadaan. Laakiin wax lama filaan ayaanu arkaynaa. Muddo yar ka hor ninkii Stefan Pioli lahaa ee waa la diraya, waa la ceerinaya, waa la burinaya, kooxdu ma joogayo, hadda waxa uu isagu yahay meesha ugu sarreysa mid ku naaloonayo. Maxaa yeelay isagu wuxuu ku guulaystay in kooxdu wax kasta uu ka sameeyo, haddii ay noqon lahaayeen kooxdu markaasi inay difaacanayso, in markaa guuldarre la-aan ay tahay marka la eego xilciyaareedkan, iyagoo saddex guuldarro dhammaan tartamadooda sanadka 2020-ka idil bay ku dhaceen.
Dabcan sanadku waxay ku dhamaysanaya iyagoo horyaalka hogaaminaya. Markaas sanadka cusub ayay tartanka bilaabay. Jamaahiirta Milan runtii aad iyo aad bay baryahanba markaas u faraxsayin, maxaa yeelay shaqada adag ee Milan hadda ay iyadu ka wado waxaan dhihi karaynaa waa cajiib, waa fantastic. Waxaana markaasi dhihi karaynaa waa wax weyn oo la dhihi karayo in lagu ammaano ay mudan tahay.